بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلول عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, clipkan waxaan jeclahay inaynu ku dul istaagno laba qodob oo ka kooban. Qodobka koowaad waa bandhiggii buugga Allaha u naxariistee Soomaali baan ahay ee abwaankii galbaday ee Jaamac Kadiye Cilmi oo Garowe ku madlanaa in lagu qabto 17-ka bishan aynu ku jirno, oo Puntland ay albaabada isugu dhufatay oo diiday in lagu xuso oo lagu qabto oo buuggaa lagu soo bandhigo. Waa isdul taagayna. Qodobka labaad ee aan isdul taagaynaana waxaa weeye Qaramada Midoobay iyo UN-kii oo waqooyi bari Soomaaliya Laascaanood ku sugan maanta oo wafdi culus halkaa ka gaadhay, maxay u socdaan iyo bal xaaladoodana waa isdul taagaynaa qodobkaasi kooban. Buugga Jaamac Kadiye aan ka horeyno iyo diidmada Garowe. Jaamac Kadiye waxaa record ah oo duuban aasaaskii Puntland kaalintii uu ka qaatay, qayladhaantii uu qayladhaaminayey ee Puntland abaalkuu gashaday. Golaha dhaqanka ee wuxuu ka mid ahaa golaha hidaha iyo dhaqanka buu ka mid ahaa ee Puntland. Wuxuu ahaa geeraarshe golayaasha Puntland looga yeedho. Wuxuu ahaa wacyigeliye madalaha Puntland caan ku ah. Wuxuu ahaa abwaankii ka gabyayey ee ka geeraarayey caleemasaarkii Faroole iyo kii Cabdilaahi Yuusuf iyo kii waxaan ku idhi Cadde Muuse iyo kii waxaan ku idhi Cabdiweli Gaas. Madaxweyne Puntland soo maray oo uusan munaasabadihiisii ka gabyin oo ka geeraarin oo ka wacyigelin oo gaashaamin oo dhisin oo gardaadinin ma jirin. Jaamac Kadiye iyo Puntland saasay kala yihiinoo horta Jaamac Kadiye tacab badan buu Puntland gashaday. Dadkii Puntland aasaaskeedii aada u mintidayey ee rajadii markaa goboladan Puntland wada dhistay wada qabeen ee la islahaa waa lagu samata baxaya, intaysan dhinacan iyo aan idhaahdee SSC ka saqiirin aragtidaas, raggii gardaadinayay buu ahay taladaas aada u waday. Jaamac ninkaasuu ahaa iyo Puntland halkaasay kala ahaa, tacabkaasuu gashaday. 17-ka bishan aynu ku jirno oo maalintuu qurbaxay ee madfaca lala helay ah ayay ku madlanayd in la qabto munaasabadda bandhigga buuggiisa. Bandhiggii buugga sidii loo sugayey oo muddo la qalqaalinayey, muddaa lasoo qabanqaabinayay, bil gaadha ayaa abaabulku socday oo wufuuddii la casuumay oo madalihii la diyaariyey oo dhaqaale badan la geliyey oo waxaan ku iri guddidii qabanqaabada iyo qoraagii iyo hawshaas waqti badan la geliyey. Markii ay coonka timid oo 48 saacadood ka harsan tahay baa habeennimadii xalay ahaa Lugatoor soo maguujiyey warqad uu yidhi xuskaa la qaban maayo, Jaamac Kadiye Cilmi munaasabadiisa iyo bandhigiisa lagu qaban maayo. Waryaa Ilaahay garanaya, war maxaa dhacay? Sidaan wararka ku helayo, horta warqad bay soo saartay oo wasaaradda warfaafinta oo waxay ku sababeeyeen abaabulkeedaanu weyneyneynaayo, sidaa darteed inay dhicis noqoto ma rabno oo wakti kale ku habboon Sebtembar baa la qaban doonaa, saasay ku afgobaadsadeen. Laakiin sida qoraagiiba qirayo iyo guddidii howlwadeenka ahayd ee hawshan waday ay qirayaan, waa diidmo qayaxan, Sebtembarna aan la qaban doonin, xilli kalena loo ogolan in la qabto. Maanta oo waqti la geliyey oo muddo bila laga soo shaqaynayay, 48 saacadood uun ka hor markii la qaban lahaa baa la yidhi maya, qaban maysaan. Arrintaa markaan raadiyey waxa ay salka ku hayso, hal sabab baa ii soo baxday. Hal sabab baa ugu weyn, wixii kale oo dhani waa hoos imanayaan. Sababta buugga Jaamac Kadiye in lagu soo bandhigo Garoowe Lugatoor iyo tiimkiisu u diideen hal wax iyo Dani iyo tiimka uun meesha xukumaa u diideen, hal wax baa ugu weyn. Qolada SNM ayaantii hore ee lagu soo bandhigayay buugga Laascaanood waa tii lagu soo bandhigay Gooja Cadde, waa tii ummad badani halkaa isugu timid, waa tii taariikhdiisii laga sheekeeyey, dilkii iyo madficii lala helay, maansooyin baroor diiqoh loogu ducaynayo lagala dardaarmay, wax badan waa tii madashaa laga yidhi. Qoladii SNM markaa waxay idhaahdeen wargaroow haddii buuggii lagu qabto, ilaa ninku annagu nagu baxaye, sow dilkiisii la xusuusan maayo iyo madficii ku dhacay iyo goobtii geeridiisa iyo dagaalkii iyo niyow hawshaasi xoogaa waxay nagu tahay lar baa nagu kacaye, xoogaa godob bayna xusuusinaysaa, dee haddana heshiis baynu nahay oo annaga ku dabaaldegne, warniyow naga daaya bahashaas. Sababta ugu weyni waxaa weeye Hargeysaa laga joojiyey buugga Jaamac Kadiye in Garoowe lagu soo bandhigo. Garoowe ma joojinine, Hargeysaa laga joojiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guryo ba'ay wey in Garoowe maanta oo Jaamac tacabka la arkay gashaday oo gurigiisii ah, Hargeysa ay tidhaahdo: "Niyow, godobtii dilkii aan ninkan dhiiggiisibaa igu maqane, madficii iyo hawshii iyo wixiibaa laga sheekaynaya munaasabad haddii Garoowe lagu qabte." Mar haddii Jaamac laga sheekeeyo, dilkiisii laga sheekeeyo, geeridiisii baa laga sheekeynaya, intaana anigaa dee eedaysano u ah, anigaa dhibtan geystay oo eedaysano u ah, wariba bahasha iga daayay. Xoogaal badan markaan wareystay, xaajogal badanna weydiiyey, arrinta halkaasay salka ku haysaa. Arrinta halkaas salka ku haysana ceebteeda iyo cawradeeda cidna loo sheegi maayo, iyo halka ay marayso iyo miisaanka ay leedahay cawradeeda. Yaa mashruucii gooni goosadku inuu si toosa Hargeysa uga shaqaynayo Garoowe, oo bandhigay rabaanna halkaa ka joojinayaan, kay rabaanna fasaxayaan, ummadda Soomaaliyeed intaan ogaanay ha ogaato. Waxaan odhan karnaa qolada Hargeysa bal waxay doonayaan way sheegaan, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, ama waxay gaari karaan ha noqoto ama waxaysan gaadhayn ha noqoto. Laakiin qolada Garowe waxay doonayaan maangalka ma sheegaan, wax maangala ma sheegaan. Qoladan waxay doonayeen ee ay inoo sheegeen waa wayba ku dhiiradeenba: "War annagu dowladnimo ma rabno, Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa koofiyad yartaa iyo zahyuuniyadda iyo beladeedaasaan rabnaa, halkaasaan qoladaasaan iska dhiibnay xulafanana." Qoladani sidaan uma badheerin, dhuumasho dhabarku muuqdo qaab daranna waa kuwan wax u wada. Arrintaa godobteeda iyo qaab daradeeda labadaa nina meesha u kala sarreeya ee Lugatoor iyo ina Deni bay saaranta. Arrintaa halkaasaan kaga tegayaa qodobka. Qodobka labaad, wafdi culus oo Qaramada Midoobay ka socdaa ku sugan waqooyi bari Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa waqtigan kusoo beegay iyo wafdigan muxuu ahaa iyo muxuu wadaa iyo muxuu doonayaa. Inta afku ii qaban karayo, sawirka guudna ah baan rabaa inaan idinla wadaago. Qaramada Midoobay waqti badan baa loo kala sheekeynayay SSC. Hadda ka hor SSC baa la odhan jiray ileen gobollada, oo la odhanayay waa dhul dispute ah, lagu muransan yahay, lama galaay ah. Qoladan Hargeysa ee gooni ugoosataduna waxay odhan jirtay: "Caynabaha dhaafina, haddaad Caynaba xaggaa u dhaaftaan balaaya intaa idin jaraysa." Qoladanina waxay odhan jirtay: "May, may, may, yoocada Garowe haddaad xaggan usoo dhaaftaan, Garowe xaggan uga soo baxdaan iyo gobolkii Sool baad ku jirtaanoo jin baa idin dardaraya, balaayaa idin qaadanaysa, maya, maya, maya baa la odhan jiray. Goraya khaakhlayn baa muddo badan loo goraya khaakhlayn jiray. Dadkii deegaankaas markay dowlad dhisteene, isku tashadeene, waxaan ku madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo cid waliba tagtay ee dowladnimo ka hana qaaday, amni ka hana qaaday, argixisa joogino, beled joogino, dhul nabadahoo dadkiisii haysta yihiin, beentii iyo wixii lagu akhriyayay 3dan sane xitaa hadda ay dowladdani jirtay, Qaramada Midoobay indhahooda u macallinaho, war wixii laynoo sheegay waxba kama jiraan, disputekiina baaba'yey. Walba horta meeshan lainoo kala sheekeyn jiray muddada badan aan tagno, waa qayb bay ka tahay. Waxanuun laynoo odhan jiray balaayaa idinla kacaysa, jin baa idin derderaya, ciiro iyo qiiq iyo balaasaa idin maraysa, naf iyo nolol la soo noqon maysaan. Iyagaa inaga warroona, waa kuwaa sida xayiga ah ee xaragada le uga degay. Qodobkaasi waa raadkeedii bay tirtiraysaa wixii beenta ahaa ee propagandada ahaa ee dispute iyo hebelka iyo dowladnimada meesha ka hana qaaday iyo quruxdeeda iyo kala dambeynteeda iyo nidaamkeeda. Horta inay tagaan oo soo arkaan ilaa hay-adaha waxaan ku shaqeeye Soomaaliya dhan ka shaqeeyo dhan Qaramada Midoobay unba hoos yimaadaan. Nooca ay yihiinba waa un Qaramada Midoobay bay hoos yimaadaan, ama si direct ha u hoos yimaadeen ama si indirect ha u hoos yimaadeen. Nimankaas inay sahan meesha ku tagaan oo indhahooda ku arkaan waxa meesha yaala. Laysa alkhabaru kalmucaayana bay yidhaahdaan Carabtu. Wariya arag isku mid maaha, waxa lagaaga sheekeeyo iyo waxaad adigu goobjoog ka tahay oo aragtay isku mid maaha. Nimankaas waxa inay soo arkaan bay meesha u tageen. Wixii kale ee shaqo ah ee ay meesha u tageen waa wax iyaga iyo dowladda ka dhexeeya oo faylal dowladeedahoo hadday horumarin tahay iyo hadday mashaariic tahay iyo hadday codsiyadana ay iyagu sitaan ee gaarka ah ee xukuumadda sida gaarka ula wadaageen tahay, ee qoladan xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay wakiilkiisu codsiyadan ay sitaan ee dowladda ay soo gaadhsiiyeen tahay, waa arrimo iyaga iyo dowladda wada shaqayntooda. Laakiin qodobka koowaad waxaa weeye, marka lasoo ururiyo waa inay waxana soo arkaan, dispute iyo warkeedna dhintay. Qodobka labaad haddii laga tegi waayo meesha xaasilka ka ah ee arrintaa maanta ay soo aftirtay waxaa weeye, maalin dambe inaan la odhanin derbi baa inoo dhexeeya waqooyi bari iyo u dhexeeya Qaramo Midoobay iyo UN iyo u dhexeeya iyo oo World Bank iyo hebelka hebelka iyo mashaariic baa la iska reebay iyo mashruucan kumaydan jirin iyo markii la ansixinayay maynan heshiis ahayn. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxay. Labada qole loo kala sheekeynayay Ee qolada Xamar joogto oo dowladda waqooyi bari la diriirsan baa jirta, oo wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo la dagaalansan baa jirta, oo wax allaale wixii ay ka reebi karaanna ka reeba, waxay ku dhibaateyn karaanna ku dhibaateeya, aan u hamranin haddii jaaniskaas soo maro. Qolyihii marka ay wax u gudbin jireen laftirkooda baa Laascaanood jooga. Waddadaas waa soo xidhanta. Biixi iyo Saalax iyo xaggay wax marin doonaan hadda laga bilaabo? Qaramo midoobeydii iyo ay wax u waraaqaha u dirdiri jireen ee run iyo been iyo balaayo iyo propagandaba u gudbin jireen, iyagii baa xaqiiqadii soo arkay oo miiskii hor fadhiya, waqooyi bari hor fadhiya, iyadoon loo kala turjumayn bay xaajaysanayaan. Waxa ay Soomaali u ququban qaybinayaan xil kalena iyadoon cidi u dhaxayn bay wada hadlayaan, oo wixii la kala qaadanayo, wixii mashaariic halkaas lagu iyaga iyo dowladda waa xubin ka mida iyo wax ka mida, shay ka mida ashyaadii ay dowladda u samaysteen dadkani oo ahayd darintaas Soomaali weyn baan dacalkayga kaga fadhiyaya, wixii Soomaali geydaan geya, waxay gashaan gadaa, dadkayga iyo deegaankayga cidina noo kala turjumi mayso dowladda Soomaaliyeed iyo dunida toonna. Wakiil dowladnimadu waa wakiila, wakiil baan samaysanayna, statekeygaasaa lagu soo hiranaya. Dadkaana naallo weyn bay u tahay maanta oo ay gaadheen oo ay ku gaadheen isku duubnida iyo halasadii ay jiireen iyo mayal adaygii ay sameeyeen iyo tacabkii badnaayee naf iyo maalba lahaay ay geliyeen. Wax ka mida weeye inay dowladnimadoodii dunidu kusoo hiranayso oo maanta loo gogol imanayo, calankoodii la hoos joogo oo halkaas maaragtay lagu xaajaysanayo. Arrintaasna intaas baan ka odhan lahaa labadaa qodob ee ka kooban. Intaan barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan.